Australia soo ma aha tan aa ka qaadan weyday laysanka gawaarida lagu wado?
2012-ka markay ahayd Somaliland ayaan waxaan ku qaatay leesinka, aniga oo weliba iskuul u aaday.
Oo asaagaa wato oo Shiino Culay maalin walba isagoo gaariga ugu qaalisan halkaa Soomaali la hormaraya, BMW dheh, Audi dheh.
Aniga oo iskuul u aaday, theory-ga iskuul kusoo bartay, gacanteedana lagu fariisiiyey isla Somaliland.
Oo ninkaa gadaashayda ka muuqda oo Idrisla Cabdi ah oo xataa xifiltan badan idinkala dhexeeyey oo meel kula jooga uu maanta wato oo gaarigaa BMW-ga asaa uga xaragoonayo.
Gaari Indhacadde lambarka u dambeeyey ahna ku dhex watay Somaliland. Waxaana iskuulka Ingilishka aan kusoo bartay Sidam College, anigoo galab kasta gaarigayga Indhacaddaa saas u watay. Ada hadda saanaad ugu dhegan tahay taragala daara camal.
Maandhow, baska la raaco Yurub, anuu waagaa cusbaa bas baa raaci jiray, soo dibdhiciisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo ballantaan leeyahay kaga daali jiray. Bas kama daashid miya?
Gacanta saan ku haysta aan xarakoyna Hargeysa.
Yurub ama qurbaha qof aan laysan haysan waa qof cagacad, waa qof bilaa kaba socda.
Dumarkaa markay isdagaalaan isugu faana: waa kaa baati fiicanaya, waa kaa gorgorad fiicanaya, waa kaa kaba fiicanaya, waa kaa boors fiicanaya. Taa horta kaamaan sugay.
Adoo nin cagacada oo bilaa kaba socda.
War adiga hadda i caynaya, aniga Taaj haddaan kuu diro habeen dambe waa soo fadhiisanaysaa. Saaxiibkay weye, ma ninka markaa YouTube-ka soo gelay caawiye.
Anuu qabyaalad meeshaan ka joogo tusaale yaraan kaa siinay. Reer abtigaa in xildhibaan u soo baxay oo abtigaa Barkhad Jaamac Batuun uu xildhibaannimadii ku guulaystay.
Ilan anigu waa ka horeynaaye. Qaab sarbeeb ah ayuu wuxuu ku sheegayay abtigaa Barqad nin loo tilmaamo abti soo celcelinaysay, abtigaa Barqad xagga aa soo maraysay.
Cuqdada ku haysaa maxay?
Haddii xalay iyo habeen hore Barkhad Jaamac iyo Maama Khadiijo iyo hoolaan meesha oolin aad keenayso, dadku way ku dareemayaan. Dadku waa maskax ku garaadle, waana lagaa horeeyaa. Jaahilnimaduna meeshaasay kaa maraysaa. Aniguna sidaada maahiyo, nin intuu soo fariisto 90-ka qabyaalad iyo qabiil ka sheekeeya ma ihi.
Shalay waxaa u dhigtay inaan reer abtigaa kugu cunsuradeeyey Gabooye.
Adigase ma ka turjuntay qabiilka aad ka dhalatay ee sharafta leh? Adigu ma ka turjuntay?
Doorashooyin baa Somaliland ka dhacay. Reerkaan anigu ka dhashay 10 kursi baanu xaq u lahayn markay u yar tahay gobolka aan degannahay oo majority-ga ka nahay. Kan waxaanu kaga xisaabtamaynay markay u yar tahay 12-kaa kursi, 10 kursi inaan qaadano. Hal mid oo ka mida oo adeeraday dadkii tartamaya ama eedooyinkaya ma soo bixin. Maxaan ku qaatay marka doorashooyinka Somaliland? Waxaan ku qaatay reer abtigaa in xildhibaan u soo baxay.
In ay dhaleen Gabooye mid aan hadda halkan ka sheegaya maaha. Horay social media dhowr mar waa uga sheegay, waana ku faraxsanahay, waana ku faanaa.
Tusaale waxaan usoo qaatay inaan kugu caddeeyo qabyaalada heerkaan ka joogo, reer abtigaa inaan xildhibaankoodii ku farxay. Intaasaan kugu soo qaatay. Marka waxaan kaaga soo wadaa reer abtigaa annagu saasaan u sheegaynay ee meesha aa la aado u socoto ma aha inay ku jecel yihiin. Waa la ogyahay inaad jeceshahayna, haddii shaki kuma jiro. Waa hooyo, nin walba hooyadii waa jecel yahay.
Ilan anigu waa ka horeynaaye. Adiguse waxaad tahay tuug caddaystay ee dadka social media ku dhaca. Codadkaagaa la hayaa adigoo qof dhacaya, Taajna u diraya.
Waa ogahay reer abtiga inaad jeceshahay, iyaguna inay ku jecel yihiin waa ogahay. Maanta u dambeysay waxa soo wacday oo ku doonaysay wasiiradda Maama Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wuxuu ku leeyahay Maama Khadiija ay soo wacnays, adoo futadaa le. Maama Khadiija maxay kaa soo wacee?
Oo waxay tiri maba ogan wiilka habeertii inaa ahay, ii doon lambarkiisa, ii doon. Waxaan idhi ma hayo, waabaan hayn jiray. Waxay tiri hadduu Muqdisho waagu yimi aan saa u ogaan lahaa, waa u kala kicin lahaa. Marka Facebooka ku darso, haddii kalena iyadaa lambarkaaga meelaha ka soo helaysaa.
Hal mid ayaad ka dhaxashay aabbaha. Aabbaha oo qaadwale ah ee magaalada Buraan qaadka keeni jiray, nin madow oo la yidhaahdo Culey. Adigu aabbaha tan qaadwalanimada waa ka dhaxashay. Yurub markaa imaaday oo Jarmalka ayaad garaabada ku iibisaa. Codkaagaan hayaa adiga oo dhahayo haye intaa weeye, waa dalaashaa, waa lagu yaqaanaa. Qaadka garaabada ayaa Jarmal ka shaqaysaa oo aad dalaashaa. Qaadwalanimada ganacsiga aabbaha fikraddaas waa ka dhaxashay, garaababa aa ka diiday.
Hal daqiiqo haddaa hadasho, 30 sikin hakad baa kaa gelaya, waa kaa kala go'aya. Waxaa ku khasbanaanaysaa Faaduma Miino, Ajakis, wadaadka Jabuutiyaanka, Afrikaan kale, Carab inaad soo geliso, soo geliso, soo geliso. Marka niyahow, qof kula taalanti addoono.
Hebeltaaj maxaa lagugu bixiyey? Ani kuma bixin.
You don't know now.
Dadkaa kuu bixiyey, waa magaca labaad adiga aada leedahay.
Ninkan maqaaxidiisu waa isku filan, waa ku soo habowday, taaduna waa isu keenkeen.
CK waa ninka meesha fadhiyo.
Anuu hees ma oran karo, xaash, istakfirullah, hees ma oran karo.
Adiga ninka heesayey aan iskarbaashaynin ma tihi.
Hadalna ma oran karo, hadal waa ka tagto, muusig baa saaran. De hees lama gaaro, waxa kan hees lama oran karo. Faladeganaa yaabay, warshiina cule xaggee joogaa? Dadka masaakiinta ah ee gurigooda iska jooga ee aan cidna adeeysan, dadka aad ku xajiimeynayso kadaa. Maalin walba adoo qof adeeysanaya oo jafaya baa waxaa rabtaa Faaduma Miino, Ajakis, Carab Cajab, dad aan ku ogeyn oo muuqaaladooda raalli kaaga ahayn inaad ku dagaal gasho. Faaduma Miino marka hadda halkaa ka arko iyadoo adeeysanaysa oo aan la dagaalamo, soo adu fidmada ama kicin.
You don't know now.
Marka dadka waxooda u daa, intaa hadli kartidna iimaasaan ku leeyahay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Adeer, annaga dadkaan ka soo jeedno oo aad ku digrinaysa labadan habeen oo naaskooda aan soo dhuuqay, waxa iyaga aan kala imid dhaqan ahaan iyo caade ahaan ayaan social media ku joogaa.
Fankii yaa ceebeeyey CK? Kabankii yaa ku kaajay CK? Laxanka yaa soo gata CK? Arxey CK xaaqda waxaa kala hees maaya.
Adigase in aad tuug tahay hore waa lagu ogaaday oo Hani UK ayaa dhacday. Markii labaadna Sharma Boy inaad arkeeye adoo dhahayo ayaan aniga ku qabtay oo dhacayaan kaa qabtay. Ninkii weynaa ee meel iisoo fadhiistay ee raba inuu ibahdilo sida laba gabdhood isku faanaya.
Wargabooye waa dad sharaf leh, anuu kuguma cunsuriyadeyn, kuguma cunsuriyadeyn karo. Gabooye haddii cidi cunsuriyadeysay, adaa cunsuriyadeeyey. Intaa halkaa joogtay muud baa ku haysay, maalin lagaama maqal. Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa reer abtigay dhowr jeer baa halka ka sheego, waa ku faanaa. Bal noo soo sheeg meeluu ku jiro, linkska noo soo sheergaray.
Markii aad aragto sawirkan soo dhigay Barqad Jaamaca u hambalyeynayay, intaan kuma soo dari lahayn umalay. Aniga waxaan ka yaabanaya dadkan aad rabtay inaad iska dhadhicisid. Qof kasta wuxuu YouTube ku joogo waa la ogyahay. Codadkaadii ayaa YouTube ku jira adigoo live qof u dhacaya.
Amaana Allah.
Bal meeluu ku jiro reer abtigaa adoo ka hadlaya oo le qoladaasaa reer abtigaya. Ciyaal faar ilaa xalay waa shaqaynayeen. Markaa tiri reer abtigay 100 jeer horaan sheegay, waa la soo qaban waaye. Xaloo dhan waa la shaqaynaya ciyaal faar. Meel aad ku tiri gabooya reer abtiyaa lama hayo, 100 jeer baa lasoo helay adoo laakiin shafka qaraacaya laa dheere reer daynlila, 100 jeer baa lasoo helay. Marka nin beenta daa, taana beenta ka daa, dadkaas ka daa, jaaifada ka daa.
Waxay ahayd Instagramkayga waa daawataaye inaad si fiican isaga fiiriso.
Maandhow, anigu YouTube laga hadlo habsan baanu arkaa.
Ee waxa uu sameeyey attack toos ah uu ani isoo ataagay, it doesn't matter, laakiin waxaa qalad ahayd in aniga qof dumar ay igu tilmaamay.
Anigu YouTube inaan ka hadlo horumar uma arko. Asaagay jaamacadee dhameeyeen.
Waxaa tiri aniga heblaayadaas aanba ugu wici lahaa, dadkuna way ku dareemayeen inay meel ku xanuunaysay.
Adigu haddaa intaa horumar u aragto, Allaha kuu barakeeyo. Haddaa berri 1 milyan gaarto oo yoolkaagu intaa yahay, halkaan kaaga dabaaldegayaa.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ninka la leeyahay waa Aftahano oo afmiishaaro la ujeeda, ani wax kale ma ujeediye. Mr Aftahanow, waxaa noo sheegtaa muuqaalkaas aad soo fadhiisataa iska dhigaysay inaad reactionka bixinaysay oo toos igu gafaysay, dadku ku arkayeen, adeer meel kale aa ka gubanaysaa baa laguu soo wada qorayay.
Wiilal asaagaya baa wasiir ah, kuwa asaagaygayaa madaxweyne u tartamaya, kuwa asaagayaa PhD sita.
Codadkaagaa la hayaa adigoo qof dhacaya taajna u diraya.
Kuwa asaagaya aan intaan hadlayay aniga halka ka hadlayay hanti tabcanayo malaayiin haysta. Kuwaas marka maxay odhan doonaan?
Haddana weli waa ku leeyahay, lacagihii lambarka aad soo dhigtay aad ururinaysay aad lahayd lacagtaasaa ururinayaa. Markuu aniga aan soo hadlay oo videoga soo duuba aan iri waa ninka wuu xiran yahay.
Marka adiguna ila mid baa tahay. Marka dadka asaagaaga ah oo horumarka gaaray hadalka u hambay.
Waxaa tahay waxaa ku tahayna waa lagu yaqaanaa. Waxaa gasho iyo waxaa guddaba taaj waaye. Waxaana free u tahay intaad ka daalayso inaad ani muuqaal iisoo duubto. Muuqaalkan ayaa kugu dambeynaya inaad waqti isaga ka
Xigmad guur ayna kusii jiri karin, adduunyadana aynu la jaan qaadayno. Howlo badan baan ka habsaanay. Maanta Biden iyo Putin iyo baa Janeefo ku kulmaya Switzerland. Howlaha inaan ka sheekayno oo dadka adduunyadu si u shaxayaan aynu wuxuun maxaan ku dhahdaa ka dhegadhegaynay ahayd.
Jeebkayga wey kanaa lagu leeyahay afmishaar we.
Amaana Allah, amaana Rasuul.